Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta xaflad ballaaran bulshada Galmudug ugu qabtay hoteelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi waxa uu ku sheegay in uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo weliba dibadhicii ku yimid dowlad goboleedka Galmudug 6dii sano ee jirtay. Wuxuuna sheegay Cabdi Qaybdiid inuu u baahan yahay taageero kaga timaada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan u istaagayo inaan isku u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo badbaadinta iyo horumarinta sharafta iyo karaamada iyo qiimka ay ku leedahay Galmudug, meeqaanka ay ku leedahay in kor loo qaado. Haddii Ilaahay igu guuleeyo murashaxnimadaydaas, adinkuna aad gacan buuxda igu siisaan, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo in muddo sanad ah inaan Galmudug ka beddelo xaaladda kala daadsanaanta iyo habsanka ku dhaca inaan ka badbaadiyo haddii Ilaahay idmo. Hadday ahaan lahayd arrimaha amniga, ballaarinta Galmudug oo hadda ka soo sheekeeyey dariiqa la rabo in loo maro, maamul wanaag, maamul wanaag, maamul wanaaggu waxa weeye midka dadka isku dhaqi kara weeye. Laakiin Galmudug qofka u soo raadsanaya xilka ama u tartamaya hadduu lacag ku bixiyo xilka, haddii qaraabaysi lagu doorto, haddii waa muxuu ahaa dariiqooyin kaleo annagu aan naqaanoo dadka iyaga dibudhacay lagu aado, waxaan isleeyahay inaan meesha loo socdo inaan la gaarayn. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii Alla yidhaahdo ballanqaadka ka mid ah garsoorku inuu noqdo mid madax bannaan oo waajibkiisa qabsada haddii Alla idmo. Sidoo kale dib u heshiisiin in bulshadan dagaalladu aafeeyeen in la dhex dhigo, inaan wax ka qabto haddii Rabbi idmo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaan dowlad goboleedku kaabayaal dhaqaalo lahayn sida waddo, eeraboor, deked, dalku ma horumari karayo.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Faarax Barre, culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaybo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Waana markii ugu horreysay ee Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu shaaciyo inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug.